Fayoobi mu fiili laheed fugashaa nin u fakaha, fayoobi mu fiili laheed fugashaa nin u fakaha. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, wabacdu. Waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo ciidamada isugu jira qaybtii hore iyo qaybta hadda u socdo tababarka dhibowga ku jira. Waxaan leeyahay salaan oo ka soo baxday qalbiga iyo gunta ayaan salaamayaa. Waxaana dareensiinaya aan u sheegayaa in shacabka Soomaaliyeed markay arkaan ay u jeedaan giirkooda ay weheshadaan oo la weheshado ciidamada qaranka, laguna farxo, iyaguna ay ilaaliyaan dhaqankaas iyo vaalugaas iyo qiyamkaas ay ximbaarsan yihiin, oo aan shaarka iyo muuqaalka iyo mandarka ay leeyihiin aan ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda in lagu dhibaateeyo moog aan iyaga wax loogu geysanin. Intaas ayaan leeyahay. Horay ayaa naloogugu sheegay, culama naloo wacdiyey. Waxaa naloo wacdiyahayana wax kala maahno wax isugu sheegayno waa in aan u diyaargarowno niman qowlaysataa oo magac diimeed soo hogtay oo shaar diimeed soo gashtay oo shaar cariiriya doonaya inay ummaddan u geliyaan iyo soo cariiri toleeyaan ra'yigooda, aragtidooda inay uga dhigaan raba dadkan diin uga dhigaan. Marka haddii laga hortegaayo waxaa laga maarmaana in loo diyaargaroobo oo la sii xayxayto. Marka askarigu waa daljir. Daljir markuu yahana wuxuu ilaalinayaa dalkan iyo diinkan iyo dadkan, ummaddan Soomaaliyeed uu ilaaliyo hayaa. Waxaan ognahay in qaarkiin ay maqlaan amba dhegoora ku dhacaan laga yaabo adigu waddaniyaa tahay, waddaniyiinaa tahay, in waddanka la jeclaado mina diinay ka mid tahay. Ogow, xubbulwadani min aliimaan, in waddanka la jeclaado iimaankay ka mid tahay. Yaan lagugu harawsanin adigu waddanaad u dagaalamaysa. In waddanka loo dagaalamaa min addiina. Dhul taaka dhul muslimahoo la qabsado in ayaa waxaa ka dhalatay in adduunkao dhan uu jihaad galo haddii ay qolabato u soo dhiibto. Marka yaan lagugu harawsanin waxaa la yidhaahdo waddaniyaa tahay, annagu diinaan u dagaalamayna. Diin uma dagaalamayaan. Diinka inya soo baxa oo qarax soo rakiba, masaajidda dadka ku dila, suuqmanka dadka ku laaya, ee meel nabadgelyada u diida, ee horumarka dalkan u diida, ee horusocodka u diida, diinka nuucaasa waa sidee? Diin saxa miya? Diin saxa ma ahin, diin saxa ma ahin. Idan marka waa inaan ogaanno waxaan naftaynan haaliga oo aan rakhiista ahayn aan u bixinayno oon u taagannahay. Waa inaan ogaanno askarigu wuxuu ka muhiimsan yahay wax walba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu ka hadlaayey qolada jihaadka ku jirta ee jilibka xidhan ee cadowga ufan jirta ee dhufayska ugu jirta, wuxuu u sheegay hal maalimay sidaa ahaadaan adduunyada iyo wuxuu ku dalsimo dhan inay ka khayr badan tahay. Waa goormee? Waa hadduu niyeysta. Ogow, haddaadan niyeysan ka warran ood is leedahay wakhtigii sagalumi waxa dhillaho 200 ka qaado, baalkaagan dhilla ka jurub jurubso, markaad weysana labado doolar raadsee, 1xBetkaaga ka kala lawsiya, birta ku qallooc, inta ku dhifo ee caawa dhan ku soo jeed, subaxna cadowga soo dheelmada uu ku yimaado. Suurtagal ma tahay inaad iska difaacdid? Suurtagal maaha. Yaa waxaa la rabaa marka in wax walbo shareecada islaamku noo diiday ou ka mid yahay khamaarku ka mid yahay, daraagadu ka mid tahay, ama amar diididdu ay ka mid tahay, in amarka la diido oo la jebiyo waxyaabaha lagu jabay ka mid tahay. Culammaduna hore u sheegeen. Waxaan ognahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam labadii dagaalo ugu horraysa, dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Beder, saxaabadu waxay yaraayeen dagaalkii Beder waana guulaysteen. Waxay badnaayeen dagaalkii Uxud waana lagu jabay ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhaawacay ee la gaaray in la yidhaha nabiga xataa waa la dilay, saxaabadii qaarkood iska fadhiisteen. Xaa keena ma taqaanin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam buurow geeyey, Jabal Rumaad la yidhaahdo, rag saaray. Wuxuu idhi cadowgaasaan gelaynaa, fooddi daraynaa, halkaan saaraada ilaa aan haddii hilibkanagu haadda cunaysa xataa oon annaga nala laayo ma ka soo degi kartiin meeshiina, inaan guulaysanno iska dhaaf. Halkii saaraayeen. Khaalid ibnu Waliid Sayfullaahi Almasluul oo muggaa gaal ah intuuna soo islaamin aa dhowr jeer dhabarjebin soo qaaday, docka weerar, markaasuu indhaha laga bajiyey. Saxaabadii suubano calayhi salaatu wasalaam gaaladii ay jiireen, waa jabsadeen.
Maalkooray qabsanaayeen. Saxaabadii kalea waxay dhaheen, qolaa waxaa ku dhacay inhimaakul haniima wax la yidhahdo, mamanaasho iyo rabitaan maalkaas gaalada laga qaaday hubka ayaa waxaa ka galay qalbiga ka galay. Markaasay waxay dhaheen, war waa kuwa nimanka waa jabeene, maan iyo tagna annaguna soo halafsanno maa lagu tegey. Saxaabadii qaaraa dheheen, 10 ka mida saasaan waxay dhaheen, warbahaan suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha halkaan la joogo, haddii hilibka naga haadu cunaysa yaan laga soo dhaqaaqin, halkaan ha la fadhiyo. Saas suubanuhu ma dhihin yaan la tagin, dheg shala looma siinin, waa la yaacay. Maxaa dhacay? Khaalidaa yimiday, wixii horu cagta mariyey, saxaabadii u gadaal ka galay. Markaasaa saxaabadii meel laga yimaadi waayen, waa la jabay, waa la kala haaday, waa la kala faniinay. Xaa intaasoo dhan keena ma taqaanin? Amar la jebiyey kaliga waa hal amare ogow. Kam 100 amar haddii la jebiyey ka warran, haddii dhibowga lagu jiro haddii la adkaysan waayo ka warran. Waxay dhihi jireen, waxaa la yidhaahdaa oon ka maqli jiray ragga macallimiinta, dhididkaaga maalinta nabdeed baxa, maalinta colaadda iyo dhibka lagu jiro ayuu difaac u yahay, gaashaan u yahay. Soo saa maah yaa waxaa la rabaa askarigu, waxaa la yidhaahdaa debla jidkiisi ku jooga janan ma yaqaan, ma maqasha. Haddii adiga wixii lagaa raba lagaa helo, qofku soo maayi karta male. In askari kasta uu saas shuruucdu u bartaa la rabaa, madaxdu say u kala sarraysan laysu maqlaa la rabaa, ilaa meesha ugu sarraysa ay gaaro. Marna amarku hoosaa laga kor mug wax la dalabku hoosuu ka yimaada kor u aada, amarkuna koruu ka yimaadaa hoosoo u dhammaadaa. Waa in sidaa laysu maqla. Marka adiga haddaad debla tahay waa inaadan aad u teginin taliya kooxa, aadan aadin, waa inaad taliya ururka ka bilowdo. War waxaanaan dhibkaan waxaanaan qabaa, taliya ururka uu taliya kooxa geeyo, taliya kooxa uu taliya hurinka geeyo, taliya hurinka uu taliya ururka geeyo, taliya ururka uu taliya guutada uu geeyo, halkaas ay saas u baxdo. Haddii amarku imahayna waa inay kor madaxweynaha ka soo bilaabata ilaa deblaha ay imaado, xabadda rid lagu yidhaahdo, halkaan fadhiiso, mahaan dhufayska ka gal, cadowgayo mahaan naga soo gelin halkaan adiga. Yaa wuxuu uri moogta saxaabigii, haddii bi'sa xaamilulqur'aani ana, mid qur'aan ximbaarsan oo yaqaan aabbaas lahaado yidhi, in uutiitu min qibali, haddii aniga jihadayda lagaa soo galo. Askari kasta xaa laga rabaa marka nin qoray qaaday ee diil iyo dal iyo dad inuu difaaca rabaa baas lahaaday. Walaalkay, aniga haddii dhankayga aan iyo ka baqo cadowgu kaa soo dhabar jabliya, adiga xaggaaga aan layga soo gelin dheh. Ya maxaa yeelay nimankaan la dagaalamayno, nabigu calayhi salaatu wasalaam baa tamaniyey inuu la dagaalamo, laayo u tamaniyey. Lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin wa fii riwaayatin qatla Thamuud. Haddaan la kulmi lahaa nimanka, wallaahi aan ku dhaartaye, yaa waxaan baa layn lahay sidii reer Caad Ilaahay u laayan u layn lahay, sidii reer Thamuud Ilaahay u baabi'iyaan u baabi'in lahay. Reer Caad iyo reer Thamuud eebbaweyne tabaaraka wa tacaala soo yeela ma taqaanin. Fataraa lahu min baaqiya. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxaaq, yaa walax ka herama haysin uu yidhi nimankaas. Yaa ka jooga. Culammadu waxay dhaheen ka qaateen dagaalka nimankan lagula jiro waxaa la yidhaha isti'saal, xididasiib, waa la gumudagoyha nimankan, waa la burburinayaa. Xaan ku helayna bini aadamka ogta wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaha waa damaac. Haddaan anigu Ilaahu la dagaalamo oon nimankan khawaarijta suuban u sheega aan la diriro oo laygu dhaawaco oo aan ban ku dhinto, horta xaan helaa? Xaan helaa? Haddan danta ku jirta xaa waaye? Danta ku jirta waa midaan. Suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Laan jannaadaa u sugnaatay cidday dilaan ama asagu dila. Laan jannaadaa u sugnaatay uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay kilaabu ahli naar yihiin, yeyda naarta, inay dadka naarta ugu liita inay yihiin. Waxaa kaloo suubanu loo sheegay dadka ugu sharta badan oo taxta adiimi sama, samadan hoosteera kuwa la dilo kuwa ugu sharta badanna inay yihiin. Yaa mataqaan kuwa ugu khayr badan? Kuwa la dilo kuwa ugu khayrka badanna yaa waaye? Waa kuwa iyagu dilaan. Marka dilka iyo dhaawaca iyo dhibka iyo xanuunka ay na gaarsiinayaan waa inaanan ka werwerin, laakiin waxaa ka horaysa niyada. Inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddaan niyadaanu aynan noo hagaagsanayn oo waxa aanu nafta u baxayna aanan anagu sii ogeyn, naftu meel cidlahay nooga baxaysaa, waan daalaynaa, waana jabaynaa. Xaa la rabaa marka waa inaan niyada hagaagsanno. Waa ogta xadiidkaas wuxuu leeyahay sabab. Waxaa la sheegaa nin Muhaajir ibnu Umu Qays la yidhahdo, gabar Umu Qays la yidhaahdo muslimada ah, nin gaalahaa jeclay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa ku rabaa. Asay tiri, anigu waa hijrooha, magaalada Madiinaan aadaa, haddaad rabto inaad i guursato halkaa igu imow.
Markaasuu ida darteer u baxay. Waa muslimiin, laakiin ida darteer u baxay. Kadib oo muhaajiriinta magac muhaajiriin uu qaata rabaa, moogta ilaan moogta qofkii magaalada Maka Ilaahay dartii uga soo kacday ee magaalada Madiina suubanay uga daba tagtay, Ilaahay dartii uga tagtay, ajiray leedahay maho yaa igaarkan. Laakiin sidaa uma bixina, gebir darteer uu jecel yahay u aadiye. Ogow, gebir uu jecel yahay darteer u aadiye. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaashu waxay ku asaxdaa un niyada. Qof kastana wuxuu niyeysto uu leeyahay. Maad 200 iyo jurub jurub iyo wakti lumis u joogtay, haddaad ku dhaawacantay, haddaad ku dhimatay, hal xaba ku malid. Laakiin haddaad u joogtay inaad dalkan iyo diinkan iyo dadkan cadowgan horarkaa aad ka celisid, Ilaahay dartiisna ay kugu tahay, ajirkaas nabigu sheega calayhi salaatu wasalaam waa helaysaa. Ya wainamaa likulli imri'in ma nabigu wuxuu yidhi, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiis dartiis u hijrooda, fa hijratuhu ila Allahi warasuulih, haa, Ilaahay iyo rasuulkiis dartiis waa hijradiisu, ajirowna ka helaya. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa, qofkii laakiin adduunya dalab, adduunya darteer, yaa lacag darteer, haa, maal dartiis u aaday, aw imra'atin yankixu, ama naago inuu guursado darteer u aaday magaalada Madiina makuuga yimid, hee, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, wax liita yaa walax liita uun yaa ow hijradiisa ahatay. Adduunya aakhirana xabad ma ka helaayo. Adduunka waxaa laga yaabaa inuu baasidi helo ama uu naagta u guursaa helo, laakiin aakhiro ma ka helaayo ajir. Inaan marka dhibkan iyo dhibaatadan iyo culayskan iyo qorraxdan iyo orodkan, nasasho la'adan, xabaddaas faniinaysa galno, annaan ajir weyno, sow khasaaro ma? Waa khasaaro, waa khasaaro. Waxaan rabnaa marka inaan nafta aanan meel cidla isaga bixin. Waxaan rabnaa inaan niyada wanaagsanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asoo saxaaba ka hadlaayo ilaalinaysa muslimiinta kana ilaalinaysa cadowga. Cadowgu waa mid khaarijiya iyo mid daakhili. Cadow bannaanka naga jooga sidii waddamankan baddayna u hanqaltaagaya culammadu sheegtay, iyo mid gudaha noogu jira sidii kuwan horarkaa oo magaca diimeed soo huday, soo magac shaarka annaga nooga eg oo guryaha nala jooga oo nugu jinsiga oo nala dhasha ambaan dhalnaba. Qoladaas labadaa cadow oo dadka ilaalinaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba indhood naari ma taabato. Cayn Ilaahay dartii usoo u ilaalisay dad muslimiina, cadowga ka ilaalisay, midka dibadda iyo midka gudahaaba. Al-Shabaab inay cadow yihiin maan isku diidanna? Waddamanka kaloo badahayna raba sida Etoobiya inay cadow ka helay Soomaaliya yihiin maan isku diidanna? Ninka dal jirkaa marka ee cadowgaa ilaalinaya waxaa la rabaa inuu niyada wanaagsano. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, caynaani lan tamasahuma naar, lama indhood naari ma taabato. Caynun taxrusu fii sabiili illah, cayn Ilaahay dartii u ilaalisay dad muslimiina iyo dal muslimiina, iyo caynun bakat min khashyati illaah, qof keligii asoo meel jooga waxaa ku soo dhacday cadamatullaahi tabaaraka wa tacaala, eebbaweynou xasuustay, markaasuu ciqaabkiisa cabsi uu ka baqaayo ou la ooyey, ase indhihiisu la ilimiyeen iyadoon qof la joogta jirin. Labadaas indhood naari ma taabato yuri nabigu calayhi salatu wasalaam. Soo uma jeclin in Ilaahay tabaaraka wa tacaala indhahayna naar ka badbaadiyo? Waa inaan niyada wanaagsanaa. Yaa waxaana kuu sheegayaa dadkan oo ciidamada qaranka ee ilaalinaya ee dhiigga bixinaya, qof kasta ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya gudihiisa nabadgelyo iyo amni ku dareenta, nabadgelyo iyo amni ku dareenta, oo masaajidda nabadgelyo kula dukata, ee gurigeeda amni ku seexata, ee adduunyadeeda iyo danaheeda u qabsata, yaa ku qabsata nabadgelyo, inta khayr iyo wanaag iyo acmaal wanaagsan ou sameeyo kale ayuu leeyahay, yaa isoon hal xaba laga nuqsaaminin. Marka waxaan acmaasha tan ugu wanaagsanaad haysiin, waxaadna mudantihiin in mar walba laydin sheego. Waxaan leeyahay ciidamada kii dhaawacmana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha bogsiiyo, kii shahiidana Ilaahay owlaaddiisa iyo ehelkiisa hauga khaliif noqdo, aakhirana janno iyo barwaaqo Allaha geeyo, cadowga ummadda Soomaaliyeedna Allaha jebiyo, Allaha soo hanuuniye. May wax hanuun Alla ula doono ay ku jiraan mayna ku joorina, Ilaahay ha naga kaafiyo oo shartooda ha nagu shartiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Yaa ciidamada qarankana Allaha guuleeyo. Ciidamada waxaa laga rabaa muga inay ismaqlaan, inay kala dambeeyaan, inay madaxda maqlaan, inay iyagu ay ismaqlaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyaakum walbagdaa, waxaan idin kala digayaa adinka iyo isu collaytanka, isu naca mujeda, fa innahaa hiya alxaaliqa, waxbay xiirtaa, idin dhihi maayo tintay xiirtaa, laakiin diinkay xiirtaa. Haddii ciidanku ka warran u yidhaahdo Markii la joogo, wallaahi bilaahi, anoo heer hebela waa askariga ku dhiig ahayd oo daljirka isla hedeen, iyo anoo heer hebela, amba anoo koox hebela, amba anoo koox hebela, amba anoo urur hebela, amba waxaas lagu murma ka warrama, waa ka mamnuuc ciidamada. Ciidanku ururna maahin, qabiilna maahin, waa daljir qaran. Dalkaanu ilaaliyaa, wixii dalka dhib ku ah isugula dagaalama, wax kalaba ma qabto. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagebeeyo. Yaa fayoobi muu fili laheed hadda fugasha nin u fakaha halkaa shiri baan leehay. Fayoobi muu fili laheed fugasha nin u fakaha, fayoobi muu fili laheed fugasha nin u fakaha. Ma fayaabe, ogow, ma fayaabo. Dadkaasaad la diriraysiine, niyaddana ha la ogaadiyo. Ciidamadana waxaa le waa mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.